Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah guumaystaha Israa'iil oo duqaymihii ugu xoogganaa ka wada qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, waxaana maanta Gaza ay ku dileen shacab tiro badan oo Falastiiniin ah, halka qaar kalena ay markaasi ku dhaawaceen. Guumaystaha Yuhuudda ayaa dhanka kale waxa ay ku hanjabeen in aysan joojin doonin weerarada iyo duqeymaha ay ka wadaan Gaza ilaa inta Xamaas ay markaasi kasoo wareejinayaan hubka ay haystaan iyo ilaa inta ay isaga baxayaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin oo laga cabsanayo in gebi ahaantiisba uu markaasi burburo xilligan oo gumaystaha Yuhuudda duqeymo iyo weeraro culus ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo cinkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa isbitaalka Annasar ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin oo maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in hal qof oo Falastiini ah lagu dilay, halka qaar kalena lagu dhaawacay duqeymihii iyo weeraradii xoogganaa ee gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen aagga Almawasi ee galbeedka magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo lagu beegsaday islamarkaana lagu gubay teendhooyinka ay hoyay ka samaysteen shacabka Falastiiniyiinta ah. Isbitaalka Shuhadada Al Aqsa ayaa dhanka kale si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in laba qof oo Falastiini ah oo uu ku jira suxufi in maanta gumaystaha Yuhuudda ay ku dileen duqeyn diyaaradeed oo ay ka geysteen xaafadda Asweyda ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in gumaystaha Yuhuudda saacado ka hor ay markaasi burburiyeen guri ku yaala xerada qaxootiga ee Bureij ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah ay markaasi ku shahiideen, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale jira duqeyn kale oo aad u xooganayd oo gumaystaha Yuhuudda shacab tiro badan ay ku dhaawaceen oo ay ka geysteen xaafadda Asda ee dhanka waqooyi galbeed ee magaalada Khan Yunis, halkaasi oo ay ku beegsadeen teendhooyin ay hoy ka dhigteen shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah. Gantaalada artilleriga ayaa sidoo kale ciidamada gumaystaha Yuhuudda waxa ay la dhaceen Cabasan iyo Azana ee dhanka bari ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Hay-adda gurmadka degdega ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa dhanka kale sheegtay in duqeymihii iyo weeraradii xoogganaa ee maanta gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin in in ka badan 11 qof ay markaasi ku shahiideen, halka qaar kale oo badanna ay ku dhaawacmeen. Maxamuud Basal oo hay-addan hogaaminaya ayaa sheegay in lix ka mid ah dhibanayaashan in gumaystaha Yuhuudda ay markaasi ku dileen duqeyn diyaaradeed oo ay la egteen dad shacab ah oo markaasi ku sugnaa waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Xilligan oo duqeymo iyo weeraro culus gumaystaha Yuhuudda ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha marinka Gaza, waxaa cabsi weyn markaasi laga qabaa in dagaalkan uu faraha ka baxo, heshiiska xabajoojinta ee Khazana markaasi uu burburo. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in haatan shacabka Falastiiniyiinta cabsi xoog leh ay soo wajahday, islamarkaana ay tuhumayaan in gumaystaha Yuhuudda ay doonayaan in duqaymo iyo weeraro aad u culus in ay ka fuliyaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale isha lagu hayaa qaabka caalamka, gaar ahaan wadamada dhexdhexaadayaasha ah waa Qatar, Masar, Turkiga iyo Maraykanka, ay uga jawaab celin doonaan xadgudubyadan iyo weeraradan gumaystaha Yuhuudda ay markaasi geysanayaan. Waxaa sidoo kale qaar badan oo ka mid ah shacabka Falastiiniyiinta ay dalbanayaan in Yuhuudda laga hor istaago waalidan, falalkan waalida ah, duqaymahan, xasuuqan iyo dilalkan ay wadaan, iyo in laga shaqeeyo sidii Falastiiniyiinta ay ku heli lahaayeen waddan ay iyagu leeyihiin oo ay xor u yihiin. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, gaar ahaan afhayeenkooda, ayaa maanta markaasi sheegay in haatan ay ka shaqaynayaan sidii ay u asaasi lahaayeen koox ka duwan Xamaas oo ka talin doonta marinka Gaza ee Falastiin, balse waxa uu diiday in faahfaahin uu markaasi ka bixiyo. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli wakaaladda wararka ee Reuterska ay markaasi weydiisay afhayeenkan in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay taageerayaan kooxaha hubeysan ee haatan ka howlgala islamarkaana ku sugan marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo haatan ay wadaan dagaal culus oo ka dhan ah.
Kooxaha Yuhuudda taageerada ka haysta ee hubeysan ee gudaha marinka Gaza ee Falastiin, waxaana tani Yuhuudda iyo Maraykanka ay markaasi u arkaan in ay tahay mid aanan la aqbali karin, waxayna bilaabeen in kooxahan taageero xoog leh ay markaasi la garab istaagaan. Dhanka kale, nin la shaqaynayay gumaystaha Israa'iil oo la sheegay in xiriir iyo wada shaqeyn uu markaasi la lahaa ciidamada sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa maanta dowladda waddankaasi Iiraan waxa ay markaasi ku fulisay xukunkii dilka ahaa ee horey markaasi loogu riday. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Iiraan ee Mizan ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in Khasim Musavi, oo ah sarkaal ka shaqeeya maxkamad ku taalla gobolka Qoom ee bartamaha dalkaasi Iiraan, in isagu uu markaasi xaqiijiyey in shaksi uu diiday in magaciisa uu sheego oo lagu helay cadeymo muujinayo in ciidamada sirdoonka Israa'iil ee Mossad uu la shaqaynayay in maanta xukunkii dilka ahaa ee lagu riday in markaasi lagu fuliyey. Bishii aynu soo dhaafnay ayay markaasi ahayd markii sidaasi oo kale Iiraan xukun dil ah ay markaasi ku fulisay muwaadin la sheegay in si qarsoodi ah uu kula shaqaynayay gumaystaha Israa'iil, islamarkaana uu ka qayb qaatay howlgallo cuslaa oo ciidamada sirdoonka gumaystaha Israa'iil ay ka fuliyeen gudaha waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, saddex qof oo Falastiiniin ah ayaa maanta ku shahiiday, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen duqaymihii iyo weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen xerada qaxootiga ee Nusayraad ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin. Waa sida isbitaalka Al Cawda maanta sida rasmiga markaasi looga xaqiijiyey. Ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa duqeymo iyo weeraro xoog leh waxa ay ka geysteen qaybo badan, waxa ay ka geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, waxaana bambooyin iyo gantaalada artilleriga ay ku hoobanayaan koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, waxaana laga baqdan qabaa in dagaalka Gaza haatan dib loogu soo laabto oo heshiiska xabajoojinta ee Ghazana sidaasi uu ku burburo. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta oo Axad ah waxa ay markaasi fuliyeen mid ka mid ah weeraradii ugu xoogganaa tan iyo Oktoobar 11-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno, oo heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin sida rasmiga markaasi uu dhaqangalay. Dhanka kale, Ofer Kasif oo ah xildhibaan ka tirsan aqalka baarlamaanka ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta warqad u qoray xeeralyaha guud ee gumaystaha Yuhuudda, kadib markii ay soo baxeen warar tilmaamayo in meydadka shacabka Falastiiniinta ee markaasi lasoo wareejinayo ee dhanka gumaystaha Yuhuudda markaasi ka imaanayo in lagu arkaya calaamado muujinaya in si xun markaasi loo jirdilay, islamarkaana loola dhaqmay dadkan xilligii lagu hayay xabsiyada gumaystaha Israa'iil. Ofer Kasif ayaa markaasi dalbaday in baaritaano dhab ah lagu sameeyo eedahan lasoo jeedinayo iyo in si dhab ah markaasi loo soo bandhigo qaabka loo dilay, kuwaasi oo qaar ka mid ah la sheegay in iyaga oo aan madax lahayn ama luga iyo gacmo lahayn ama indhaha laga bixiyey mise laga saaray xubnaha muhiimka ah ee jirkooda in lagu wareejiyey dowladda marinka Gaza ee Falastiin. Saraakiisha hay-adda Bisha Cas, saraakiisha hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ee ICRC da. Gumaystaha Yuhuudda ayaa tan iyo xilligii heshiiska maxaabiis dilashada uu markaasi dhaqangalay waxa ay soo wareejiyeen meydadka 150 qof oo Falastiiniyiin ah oo ku shahiiday weerarada iyo duqeymaha gumaystaha Yuhuudda iyo waxyeelada loogu geystay xabsiyada Israa'iil, kuwaasi oo laga afduubtay Gaza tan iyo Oktoobar 7-deedii ee sanadkii 2023-kii oo dagaalkan uu markaasi qarxay. Dhanka kale, geesiyaasha Falastiiniyiinta ee Al-Qassam, waa garabka militari ee Xamaas, ayaa maanta sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen bakhtiga ee askari Yuhuudi ah oo ay gacanta ku hayeen, kaasi oo ku baktiyey duqeymihii iyo weeraradii xoogganaa ee gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin intii uu dagaalka markaasi socday. Al-Qassam ayaa markaasi sheegay in caawa ay wareejinayaan bakhtiga Israa'iiligaasi, waxaana ay sidoo kale markaasi sheegeen in haatan ay sii laba jibaareen dadaalada ay wadaan oo ay ku baadigoobayaan bakhtiga Israa'iiliinta kale, islamarkaana ay ku doonayaan in meydadkooda iyo bakhtigooda ay kusoo wareejiyaan. Ha yeeshee, Xamaas waxa ay markaasi sheegeen in duqeymaha iyo gantaalada artilleriga ee gumaystaha Yuhuudda ay la dhacayaan koonfurta iyo bartamaha marinka Gaza ee Falastiin in ay sabab u noqdeen in dadaaladan markaasi uu hakad ku yimaado, islamarkaana la joojiyo baadigoobka iyo sidoo kale raadinta bakhtiga ee ciidamada gumaystaha Yuhuudda ee markaasi lasoo afduubtay, islamarkaana lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin tan iyo xilligii dagaalka uu qarxay.